Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maleeshiyada Daacish ayaa weerar culus kusoo qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland. Sarkaal ka tirsan Puntland ayaa VOA-da u sheegay in in ka badan 70 ka tirsan maleeshiyada Daacish dagaalkaasi ay ku dileen, halka dhinacoodana ay sheegeen in dhimashadu ay gaartay 27 ka tirsan ciidamada Puntland, in ka badan 46 kalena ay dhaawac soo gaareen. Haddaba arrimahani waxaan ka wareysanaynaa oo qadka Skype-ka si toosa ugu jirta wariyaheena magaalada Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Faadumo, xogaha dagaalka inta aad kala socoto, xaggee buu dagaalku ka dhacay, goorma ayuuse bilowday?
Falastiin, aad ayaa u mahadsan tahay. Abbaarihii saqdii dhexe ee xalay ayay ahayd markii weerar ay ku qaadeen kooxda Daacish laba fariisin oo ciidamada Puntland ay ku lahaayeen Togo Jeceeleed, agagaarka Haraariyo iyo Dhariin. Falastiinay, sida uu VOA u sheegay afhayeenka ciidamada Puntland, Genaraal Maxamuud Maxamed Faadhigo, waxa uu sheegay ciidankooda in lagu soo weeraray mootooyin qarax xambaarsan, rag isqarxinaya iyo rasaas nool nool. Wuxuu sheegay afhayeenku in ciidamadu ay xogta hayeen ayna iska difaaceen. Falastiinay, dagaalkani waxa uu socday ilaa iyo waa berigii, waxaana afhayeenku sheegay in Daacish ay ka dileen 70 dagaalyahan. Dhinaca ciidamada Puntland ayaa afhayeenku sheegay inay ka dhinteen 27 dhimasho ah, halka dhaawacana uu ku tilmaamay inuu gaarayo 46. Cisbitaalka degmada Balidhidhin oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada dhaawacooda lagu dabiibo ayaa maanta la keenay dhaawacyo kuwooda culus. Ee Falastiinay, waxaa lagu daadgureynaya diyaarad maamulka Puntland uu ugu talagalay dhaawaca culus in deg deg loogu soo qaado magaalada Boosaaso. Dagaalkan, Falastiinay, waxa uu galay 43 cisho ayuu galay, laga soo bilaabo 30-kii bishii 12aad sanadkii tegey markii weerarka ay ku qaadeen kooxda Daacish.
Marka dagaalka waxaa la sheegay, Faadumo, Dagaalka waxaa la sheegay in weli uu socdo.
magaalada Dharjaale.
Ma la yaqaanaa xawliga uu ku socdo dagaalka? Yaase jooga goobihii lagu dagaalamay?
Falastiinay, ciidanka Puntland ayaa maalinimadii shalay fariisinimadooda ay ku lahaayeen Togo Jeceeleed waxa ay ka durkeen qiyaastii 8 kilomitr, sida ay ii sheegeen saraakiisha ku sugan goobaha dagaalka. Goobaha dagaalku uu xalay ka dhacay waxay ahaayeen fariisimo hor leh ama goobo hor leh oo ciidamada Puntland ay ku ruuqaansadeen. Hadda waxa ay aagga hore saraakiisha ku sugan oo aan khadka telefoonka Falastiina kula xiriiray waxay ii sheegeen in goobahoodii ay ku sugan yihiin, islamarkaasna ay ku sii dhow yihiin magaalada ama tuulada Qurac oo ay saldhig weyn ku leeyihiin Daacish.
Marka ma jiraa wax gurmada oo uga imaanaya, ama dowladda dhexe ha noqoto ama ha noqoto wadamada kale ee dhinaca hawada ka taageera ama diyaaradaha ku taageero kale? Wax duqeymaa oo ka dhacay aagaasi ma la sheegay?
Toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisi, madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay magaalada Boosaaso wuxuu sheegay dagaalkan Puntland inay keli ku tahay. Wuxuu gurmud u dirsaday qurba joogta. Waxaa kaloo u mahad celiyey dadka ku sugan gudaha Puntland oo uu sheegay inay isgarab taageen ciidamada Puntland. Marka Falastiinay, dagaalkan kolley waxaa muuqata in Puntland ay keligeed ku tahay. Waxaa keliya oo jira kooxo ay ku tilmaamaan saaxiibo oo Maraykanka iyo Imaaraadka diyaarado ay leeyihiin oo duqeymo ka geysta buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan agagaarka buuraleyda Qandala ee u soo jeeda dhinaca.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsantahay. Taas waxay ahayd waryaheena Faadimo Yaasiin Jaamac oo qadka Skype-ka ee magaalada Nairobi si toosa noogu warramaysa. Mahadsanid, Faadimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo howlwadeenada Puntland TV. Waxaana aada u bogaadinayaa marka hore hawsha aad u haysaan dalka iyo dadka.
Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa howlgalka Hilaac dowladda iyo shacabka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ay ugu istaageen inay dalka ka xoreeyaan argagixisada kusoo duushay. Waxaana isleeyahay waxaa la gaaray xilligii la dabar jari lahaa argagixisada kusoo dhuumaalaysatay gobollada Puntland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa halganka maanta Puntland ka bilowday inuu noqdo mid ku baaha guud ahaan dalka Soomaaliya, soona celiya sharaftii iyo karaamadii dadkeenna iyo dalkeennuba ay lahaayeen. Jaaliyad ahaan waxaanu la mid nahay jaaliyadaha qurba joogta ah ee reer Puntland. Waxaana markii uu halganku bilowday ay jaaliyaddu bilowday dhaqdhaqaaq iyo dadaallo ay ku garab istaagayso ciidanka geesiyaasha ah ee libinta soo hooyey. Howlgalkaasi oo aanu rajaynayno ilaa bishan gudaheeda inaanu kusoo afmeerno qaybtiisii hore, waana mid sii soconaya inta halganku uu socdo.
Waa mahadsan tahay. Bal sida jaaliyadda reer Puntland ee waddanka Germany iyo bal qorshayaashiina kaga aadan aad kaga qayb qaadanaysaan halganka markaasi lagu xoreynayo deegaano ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waan rabaa marka hore inaan dul maro jaaliyadda Puntland ee waddanka Jarmalku. Waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii, waxaana hogaaminayay aniga iyo Injineer Maxamuud Kaarshe. Jaaliyaddu waxay ahayd jaaliyadda ugu waxqabadka badan qaaradda Yurub. Dalkana waxay ka fulisay taageero ama garab istaag lixaad leh. Taageeradaasi waxay hoos u dhac ku yimi kadib 2018-kii markii mandateku naga dhammaaday. Kadib maanaan helin, nasiib darro, guddi jaaliyadda sii wada oo halkaa gaabis ayaa nooga yimi. Balse xilligan sanadkan 2025-ka, kadib markii uu bilowday halganka Hilaac, ayaa jaaliyaddu dib isu abaabushay. Dhowaana waxaan rajaynaynaa inaanu abaabulka qaybtiisii hore soo afmeerno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaanu mar kale abaabulno guddi hogaamiya jaaliyadda oo isla bishaan lagu dhawaaqi doono hadduu Eebba idmo.
Waa mahadsan tahay. Inta aana ka bixin su-aasha la xiriirta taakulada, adigu si gaar ah, Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa madax u tahay isbitaalka Somcare. Waxa uu qeyb ka qaatay howlgalkii magaalada Laascaanood inta badan lagu duqeynayay shacabka magaaladaasi, oo wuxuu ahaa garab iyo gaashaan bulshadii markaasi halkaasi lagu daweynayay dhaawacyadii, iyo sidoo kale garab istaag ayuu u muujiyey Somcare. Hadda qorshe ma jira isbitaalkaasi uu kaga qayb qaadanayo, haddii aan lahay daawo iyo taageero kaleba? Haddayse jirto inay shacabka reer Puntland aad u iftiiminaysaa, ma jirtaa?
Hay-adda Somcare la yidhaahdo ee dhistay isbitaalka Somcare ee ku yaalla magaalada Garowe, sidaa sheegtay, halgankii Laasacaano ayuu garab istaag ka muujiyey. Maantana halganka Hilaac ayuu garab u yahay. Waxaana isbitaalku si free ah ugu adeegay doonaa dhammaan ciidamada kusoo dhaawacma furimaha. Sidoo kale Somcare iyo jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalkuba waxay wadaan dadaal lixaad leh oo aanu jecel lahay dalka inaanu kusoo gaarsiino dhaqaale, agab iyo daawo intaba.
Waa mahadsan tahay. Hadda ma jirtaa jaaliyadda wax idiin diyaarsan oo aad ku garab istaagaysaan ciidanka difaaca Puntland?
Diyaar weeye, hawshuna gunaanad bay noo maraysaa inaanu bishan gudaheeda soo afmeerno, dhaqaalihii ugu horreeyana dhaqso usoo gudbino haddii Ilaahay idankiisa idmo.
Waa mahadsan tahay. Muxuu yahay fariintaada u diraysid shacabka reer Puntland iyo madaxdoodaba?
Marka ugu horeysa, shacabka Puntland taariikh ayay maanta mar kale qoreen.
Kadib dagaalkii Suuj iyo Garmaal ka dhacay, taariikh la mid ah amase kasii baaxad weyn ayay maanta argagixisadiina cashar bay u dhigeen lama ilaawaana. Waxaana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farayaa in shacabka Puntland iyo dowladdiisaba lagu daydo, guud ahaana dalka laga xoreeyo cadowga gobollada qaarkood weli ku xididaystay. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay, mar walba Soomaali hormood baad u ahaydeen, maantana hormood ka noqda halganka, hana ku joojinina Puntland keliya ee dalka intiisa kale ka xoreeya cadowga.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, gudoomiyaha gobolka, duqa degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday jaaliyadda Puntland ee Denmark ayaa maanta waxa ay ku wareejiyeen wasiirka lacag gaaraysa $20,000, taas oo ay jaaliyaddu ugu tala gashay taageerada ciidamada dagaalka kula jira argagixisada Daacish. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ayaa jaaliyadda iyo xubnaha guddiga ee lacagtaasi maanta ay ka guddoomeen u mahad celiyey, waxayna ugu baaqeen dhammaanba dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan in ay ka qayb qaataan halganka loogu jiro ciribtirka argagixisada. Xubno ka socday jaaliyadda Denmark oo maanta lacagtaasi wareejiyey oo wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale lacagtaasi guddoonsiiyey ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay taageerada loo fidinayo ciidamada dagaalka kula jira argagixisada, waxayna sheegeen in ay iyagoo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha Puntland ee ahaa in laga wada qayb qaato taakulaynta ciidamada iyo dagaalka lagula jiro argagixisada, ayaa waxa ay sheegeen in ay waajib tahay in laga wada qayb galo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka soconnaa jaaliyadda Denmark, magaalada Aws waa Yuulanka. Denmark oo dhan ma ahan, waa hal magaalo iyo agagaarkeeda. Maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabno bilowgii hadalkii madaxweynaha oo ahaa war shirar badan looma baahne hadale, maanta waxaa loo baahan yahay ficil. Marka intaas horta waxaa inaga ahayd maaragtay bal wax sii hormariya xogaagaas yarkaa lacagtaa $20-ka oo aan rabno inaan maaragtay wareejinno, waa $20,000 ayaan rabnaa inaan wareejinno. Marka intaan ma ahan, waa bilowgii. Bishaan iyo bisha ku xigtaba abaabul baan suubinaynaa aan wadnaa hawshaas. Waxaan rabnaa maaragtay inaan ciidamadana garab istaagno. Waxaan rabnaa inaan maaragtay dawladdeenna oo madaxweynuhu ugu horreeya aan garab istaagno. Waxaan rabnaa inaan isku duubni maanta muujinno, inaan isku tashanno annagu maanta aan ciidankeenna iyo dalkeenna. Nimankaas maanta meel ay ku dhiman lahaayeen oo ka fiican ma ay jirto. Meeshay ku dhimanayaan ciidankaa waxay u dhimanayaanna waa carruurtoodii iyo ilmahoodii iyo dadkoodii inay difaacaan oo cadowgaas ku soo duulay ka kiciyaan. Kii dhintaana waa ahlujanno, waana u ducaynaynaa wixii dhintay Ilaahay maaragtay jannada inuu ka waraabiyo, kuwa dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhayo.
Jaaliyadda Denmarki, guddoomiyahayagii baa idinla hadlay, Cabdikaafi. Waa bogaadinaynaa dowladdayada sida dadku isugu tiirsan yahay, siduu dadku u wada jiro, sida loo wada dareemay dhibka jira. Waa bogaadinaynaa. Waxaanu u ducaynaynaa askartayada difaacaysa carruurahayaga iyo carruurahooda iyo kuway sii dhaleen ayay difaacayaan. Waxaanu u rajaynaynaa nabad inay ku soo noqdaan, nabad inay ku dagaalamaan, xabadda inuu Ilaahay dhinac ka mariyo, xabaddooda inay noqoto mid qaraxday noqoto, cadowga nagu soo duulay Ilaahay inuu naga qabto, inuu iyaga jabiyo baanu maaragtay Ilaahay ka baryaynaa. Madaxda maanta na soo dhowaysayna waa soo dhowaynaynaa, annaguna waa ku faraxsannahay waddankeenna iyo dadkeenna iyo meel kasta ha la joogo. Puntland qofkii u dhashay kulli waa gaaray, hiidku waa gaaray, kulaylku waa gaaray. Waa wada daqnanaynaa, waa wada dareemaynaa. Askarta waxaannu leenahay nabad ku soo noqda, nabad ku dagaalama, Allaha nabad noogu kii soo celiyo.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq Daacad ayaa u mahad celiyey xubnaha soo gaarsiiyey lacagtaasi maanta, waxauna sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb galo halganka.
Halkaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen jaaliyadda reer Denmark oo halkaan ay nagu wareejiyeen lacag 20,000 ah. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Jawaabidda ay ka soo jawaabeenna runtii waa uga mahad celinaynaa 100%. Maanta waddanku wuxuu ku jiraa dagaal. Runtii qofka dhimanaya oo dhiigga shubaya, inteena kale waxaana laga rabaa inaannu dheecaanka shubno.
Oo aanu xoolaheenna bixinno oo aan ciidankana garab istaagno. Baaqa koowaad oo ka soo jawaabteen oo aad hormuudka u noqoteen jaaliyadaha kalena runtii waan idinkaga mahad celinaynaa, aad baan idinku bogaadinaynaa. Inta kale oo dhimanna runtii waxaan fariin ugu diraynaa inay sidaan oo kale runtii ay dadaal dheer ay u soo galaan, qaybna ay ka noqdaan sidii ciidankooda taakula loogu samayn lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa isaguna ammaan u jeediyey guddiga soo gaarsiiyey lacagtaasi 20,000 oo dollara ee ka yimid Denmark iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay in laga wada qayb galo.
Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Aws, weliba magaalo keliya Denmark, aad baa uga mahad celinayaa. Ciidamadeenna waa guulaysteen, saakana dagaal baa dhacay, meelihii oo dhan waa haysanaa, waa la jebiyey argagixisadii. Dadka kale oo gobolka u dhashay iyo guud ahaan Puntlandna waxaan ka rabnaa in sidaas oo kale, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gacan weyn ay ka geystaan oo aynu isku tashanno sidii caadada inoo ahayd.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud ayaa uga mahad celiyey ugu horreynbaa guddigaasi maanta lacagta soo gaarsiiyey ee ka socday jaaliyadda Denmark ee reer Puntland, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay guud ahaanba in laga wada qayb galo dal iyo dibadba halganka lagula jiro ciribtirka argagixisada.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa gurmudkiinna bilowga ah iyo taageeradiinna iyo garab istaagga ciidankeenna sharafta leh oo geesiyaashaah oo difaacaya dalkeenna, dadkeenna, diinteenna iyo sharafteenna. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii 20,000 oo dad koobani soo ururiyeen siday noo sheegeen waa lacag bilow ah. Gobollada kale oo Denmark iyo Yurub iyo Amerika intaba waxaa ka socda ururin iyo garab istaag la garab istaagayo ciidankeenna iyo dawladdeenna. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa baaqii madaxweynuhu uu soo jeediyey iyo sida degdeggaay oad uga soo jawaabteen. Meel walba oo dadka reer Puntland joogaan, ama gudaha ha joogeen ama bannaanka ha joogeen, baaqeennu wuxuu ahaa qof kastoo naga mid ah waa askari waayo, mid furinta ku jira iyo mid dhaqaalaha bixiya iyo mid dhiigga shuba, intaas baannu u qaybsannaa. Maantay difaaca waddanka u kala hari mayno. Waad og tihiin Puntland cidna kuma duulin. Meesha laga dagaalamayaa waddan ka baxsan xuduuddii Puntland maaha, waa gudihii Puntland baa dad aan Soomaali ahayn oo u dhalan waddankeenna oo ajnebi ah intay soo urursadeen bay waxay ku talagaleen qayb ka mida waddankeenna in la qabsado. Taa miyaan yeeli karnaa? Yaah, annagoo nool oo soo jeedna marna aqbali mayno waddankeenna in la qabsado, dadkeenna in la gumaysto, maalin walba in la baado ganacsatadeenna, marna ma aqbalayno. Dagaalkaas waxaa nugu hoggaamiyey madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni oo hoggaamin muhiima qaatay, ciidankeenna ku dhiiradeen inay difaacaan waddankeenna. Waxaa la rabaa ciidankaas in aannu garab istaagno. Markay arkaan inaan taakulaynayno, garab taagannahay, u ducaynayno, waa dhiiranayaan, waa dhiiranayaan. Marka waxaa nala ka rabaa kulligeen in maantayto maskaxdeenna iyo xooggeenna iyo xoolaheenna waxay ku wajahan tahay difaaca waddankeenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidamadeenna guul inuu siiyo, wixii nagu soo duulay oo naga gardaranna Ilaahay inuu jebiyo. Annagana maantay Ilaahay wuxuuna siiyey midnimo. Haa, midnimo. Midnimadaasaa waxaa la rabaa meel walba inaannu muujinno oo Puntland ayadoo ay isku tashato. Gacanna waddankan ku difaacaynaa, gacanta kalena waddanka horumarkiisa baan ka shaqaynaynaa. Marka aad iyo aad baan mar labaad waxaan rabaa reer Aws oo Denmark nooga yimid inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Guulaysta. Muhiimaddu waa niyadda waay, badnaanta maaha lacagta, laakiin waa niyadda waay.
Inaad soo safarteen, inaad halkan timaadaan, inaadna garab istaagtaan, in lacagtii ugu horraysay aad bixisaan, taasaa waxay tahay wax weyn. Dadyoga kaloo qurbahana insha Allah saasoo kale u imaan doonaan. Akowntiyo la furay baa jira oo qof kastaaba la rabo lacagta inuu ku soo diro. Intaas baan dhihi lahaa. Aad baa u mahadsantihin.